Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baa Maxamed Waadi u mahadsan tahay iyo walaalaha kale ee leaderska. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allahu tacaala. Qaybtan yar waxaan ku duubi doonaa biidnillahi tacaala. Aniga waxaa laygu soo qoray: maxay tahay muhiimadda ay bini aadamka u leedahay ONPASSIVE? Marka waxa aan joognaana waa webinarkeenii Soomaalida, Somali Global ONPASSIVian, biidnillahi tacaala. Waan rajaynayaa inta nala joogtana inay ka faa'iidaysato, inta maqanna aan gaarsiino biidnillahi tacaala. Inta aanan bilaabin marka, inta yaroon 10 qodob oo waxaan inagu talagalay ONPASSIVE ay ku caawin karayso bini aadanimada amaba maaragtay dee adduunka dadka jooga ay u baahan yihiin. 10-ka qodob intaanan idinla wadaagin, waxaan jecelahay ogeysiiyey yaryar oo muhiim ah inaan idinla wada wadaago. Kan koowaad waxa weeyaan: haddaad O Connecti iibsatay, waad guulaysatay ee soo dhawow. Haddii aadan O Connecti, maybe dad badan oo walaalo ah inay hadhow gadaal nagaga daawadaan YouTube-ka iyo meelaha. Waxa weeyaan platformka ONPASSIVE oo video conferencingka ah ee shirkadani ay ku bilowday ganacsigeedii ugu horreeyey September 1st. Qof kasta ee O Connect subscribe garaystay, waad guulaysatay, ama ahow founder ama maxaa la yidhaha reseller ahow, ama maaragtay invite samee oo dad casuun ama ha casuumin. Mar haddaad O Connect iibsatay, waxaa tahay guulaystaha ONPASSIVE ee 3-da milyan ee ecosystemka ONPASSIVE ku jirana ay sugayaan in laga siiyo qaybtiisa, shirkaduna u shaqayso, faa'iidada badanna haddii Ilaahay subxaana watacaalaha naga wada siiyo uu ka helo. Waxaan arkayey videoyaal ama qoraallo la isla dhex marayey: ONPASSIVE waa inaad saa samaysaa, ONPASSIVE haddaadan samaynin movementi, maybe maaragtay inaadan ahayn dadka guulaystay, Allah haddaanan founder ahayn waxaa laga yaabaa inaanan dadka guulaysta ku jirin. Waxaasoo dhan, walaalayaal, wax ka xaqiiqa ma jiraan. Shirkadda ONPASSIVE waxaan kasoo bixin qofka maxaa la yidhaha promote gareeyana asaga ayaa beri qaadanayo dembigiisa. ONPASSIVE waxay ku dhisan tahay waxa loo yaqaano automation business. Automation businessna waa business asagu iswadaya. Adigu waxaad ka iibsanaysaa ama ka subscribe garaysanaysaa platformyadooda. Platformyadan waa kuwo digital ah oo waxa weeyaan adigu cunaad gadaysa maahan, caanaad gadaysa maahan, biyo maahan, waa software. Softwarekoodaas aad subscribe ku samaysanaysaa ama iibsanaysaa, kadibna ayaga ayaa kuu suuqgeynayaan. Marka haddaada dadkeenin ONPASSIVE kama faa'iidaysanaysa. ONPASSIVE multi marketing ma ahan, waa shirkad dhammaystiran oo ayadu waxa weeyaan ONPASSIVE will promote ONPASSIVE products and services. Ayada ayaa ONPASSIVE kuu iibgeynaysa productigeeda iyo serviceyaasheeda. Physical productna way yeelan doontaa, hadda digital product ayaan gacanta ku haynaa. Bal qabso haddii caawa warwar kaaga taagnaa arrintaasii toole in aynan ONPASSIVE kaa codsanaynin, kuna weydiinin, meel ay ku sheegtana aysan jirin. CEO-geena ma sheegin, cid kaloo sheegta ma jirto in ONPASSIVE ay kaa doonayso in aad dad keento, inaad cararto, inaad dad barido, toona loogama baahna. ONPASSIVE waa different way. Haddaad u aragto multimarketing iyo shirkadeena kusoo baaba'nay aad u malayso, waa completely different ONPASSIVE. Okay, intaas horta qodobkaa qabsada. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaad promote garayso wax ayn shirkadda ONPASSIVE ka soo bixin oo aan corporateka ONPASSIVE aan ka soo bixin, haddaad promote garayso oo aad bara bulsho isticmaasho, shalna waa idiin sheegay digniinka marbaa idiin soo dhigay. Walaalo badan oo waxaa jira luuqado kale ku hadlaya oo markaas promote gareeyey ama sheegay, hadday dhaqaalo tahay, hadday tahay warbeer abuur ah oo aan shirkadda kasoo bixin. Waxaad og tihiin ONPASSIVE o founderkeena ama back officekeena, xafiiska aan ku leenahay shirkadda ee aan warbixinada ka helno, waxaa ku qoran ilaa iyo 14 channel oo lasoo report gareeyey oo dhammaantood, maxaa la yidhahdaa, qaarkood aad subscribe u sarreeya ay haystaan. Dhibaatadaasna waxaa u geeya waa keliya iyaga oo luuqadooda ugu sharaxaya ONPASSIVE dadka inay gaarsiiyeen, iyagoo dadaalaya warbixin khalad ah. Marka waxaadan hubinin ha sheegin. Dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo waxaa jira promote garaynaya ONPASSIVE. Haddii aadan dad keenin, waxaad ku leedahay ma jirto. ONPASSIVE done dealkeeda waa only Dadka, maxaa la yidhaahdaa, shirkaddu u yaha done deal, adiga kuuma ahan. Never ever meelay ku qoran tahay ma jirto. ONPASSIVE-na kama been abuuri kartid in aad faafisid war aan sax ahayn. Haddaad Soomaali tahay iyo haddaad cid kale tahay midna kuma xadgudbi kartid sharciyada iyo shuruudda ONPASSIVE ay dhigatay. Haddaad ku xadgudubto taasna, tilaabada lagaa qaadaya waa in lagu report gareeyo keliya, kadibna akoonkaagana lagaa xiro, adigana, maxaa la yidhaahdaa, lagugu dacweeyo baraha bulshada aad markaas wax ku sheegaysid. Marka xoog ha la isku ilaaliyo kelimadda afkaaga kasoo baxaysa, qoraalka aad qoraysid, wax walba samaynaysid. Muhiimaddu waxa weeyaan in aadan ka sheegin ONPASSIVE wax aynan ayada corporatekeeda iyo dadka ku shuqul kale aan kasoo bixin. Taasi waa taas. Marka in qodobkaasna lagu baraarugo oo walaalaha Soomaaliyeed ee aware ka ahaadaan. Qodobka saddexaad oo rabo inaan ugu daro, qofkii doonaya in uu, maxaa la yidhaahdaa, ka qayb galo walaalaha sida Chris Johnson iyo Marta Digamo waxay samaynayaan live ay ku samaynayaan, maxaa la yidhahdaa, u promote garaynayaan qof kasta ee raba in uu, maxaa la yidhaahdaa, businesskiisa loo suuq geeyo ama maxaa loo xayeysiiyo ama promotion loogu sameeyo. Haddaad doonaysid in aad liveka Marta Digamo iyo Chris Johnson aad kasoo muuqato, linkigaaga iyo QR codekaagana maalinkaas lagugu xayeysiiyo, walaal, waxaad tegaysaa back officeka O Founder. Haddaad xataa reseller tahay ooda markaas founder ahayn, la soo xiriir walaalaha founderka, ayagaa kuusoo qaadayaan emailka, waa lagu siinayaa. Kadibna, maxaa la yidhahdaa, promotion haddaad doonaysid. Laakiin shuruudda ku xiran keliya waxay tahay inaad luuqadda Ingiriiska ku hadashid, sababtaa ninka Ingiriiska ku hadlaan Ingiriiska kugu waraysan doonaan. Saddex su'aalood oo keliya ayaa meesha yaalla: goormaad ONPASSIVE kusoo biidhay? Maxaa la yidhaha, adiga saddexda su'aalood meesha yaallin waa lagu soo qaadayaa keliya si aad u ogaato su'aalaha lagu weydiinayo. Okay, kadibna halkaas ayaad ka mid noqon karta haddaad rabto. Sidoo kaletana walaalaha Soomaaliyeed ayaguna arrinkaas iyo arrin la mid ah ayay insha Allahu tacaala Soomaalina la samayn doonaa biidni Illahi tacaala. Waxaa kaleeto oo rabaa iyadana inaan igugu daro in, maxaa la yidhaahdaa, sidoo kaleeto iyadana aad maaragtay back officeka waxa warbixino badanaa lasoo dhigaa inaad ka warqabtid. Back officeka markaan leeyahay, ecosystemka ma ahan o founder kolba dadka founderska unbaa maaragtay access u ah. So adiga haddii aad organization badan kugu xiran yahay, ee waajibaadkaaga waa inaad update garayso, intaad ka warbixinta tagto, adigu soo maaragtay khulaasayso, aad walaalaha kale eed adiga markaas mas-uuliyaddu kaa saarantahay aad u gudbiso biidni Illahi tacala. Wixii karaankeenana waan soo gudbinaynaa. Waxaa jirta oo kale walaalo badan oo intaas su'aalana soo weydiinayaan, oranaya: "Shirkadda warbixinteedana sii, maxaa luuqyada naga buuxinaya?" Walaal, wax aan shirkadda kasoo bixin adiga laguma sheegi karo. Wixii shirkadda kasoo baxa oo ecosystemkaas ama back officekeena lasoo dhigo ama leadersku inoo sheegaana, sidaanoo kale maalinta Jimcada ayaa laysla share garaya. Wax deg dega hadday jiraanna, markiiba cod baa lasoo duubaa ee groupada ka warqab. Qof groupkiiba ka maqan oon ku jirin groupkii ayaa su-aal kusoo weydiinaya, taasna answerkeedu uu adkaanaya. Intaas waa intii aan ugu talagalay inaan walaalaha ku baraarujiyo waxyaalaha jira oo muhiimka ah. Waxaan rabaa oo kale qodobka ugu dambeeya oon raba inaan ku baraarujiyo isagana waxa weeyaan, walaal, haddaadan O Connect iibsan, waxa aad tahay oo aadan miinis product nuuc raba ha noqday ONPASSIVE, haddaadan product ka iibsan ood account free inta ka furatay aad iska dhex joogto, waxaad tahay qof dukaan iibsanaya oo dukaankiisii u furan yahay albaabada, nin dhex fadhiya oo waxaad tahay iska fiirsanaya. Macnaheedu waxay tahay wax ganacsiga oo adiga markaas kuu socdaahu ma jiro. Okay, haddaad account furatay laakiin aadan waxba iibsanin, waxaa tahay qof dukaan islaameed oo dadkii lahaa iibsanayaan gaarka ka haya, iska dhex fadhiya, iska dhegaysanaya, maalinba dhinac u rogrogaya ayaa tahay. Ogow, ma tihid qof ganacsi haysta, sababtaa akoonkan freega ah waxaa lagu yiri: "Soo gal, productyaal freeha haysanaa, productyaasheena tijaabi." O Connect 14 beriyo freeha lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey O Mail oo completely free ah, O Trim oo asana kii linkiga aad ku jiranaysa oo completely free ah. Waxaa lagu siiyey O Net oo walaashan Aamina caawo faa'iidooyinka iskula share garaynayso oo barihii bulshada oo completely free ah.
Waxaasoo free ah markii lagu siiyey ecosystem oo oon adduunka shirkadii leh maanta ecosystem waa shirkad hormarsan. ONPASSIVE-na halka ay ka bilowday horumar ayay ka bilowday, meesha ugu sarreysay ayay ka bilowday ganacsi. Meesha shirkaduhu ay hoosta kasoo dhisaan, ayadu topka ayay ka bilowday. Sidaa daraaddeed, maadaama ilaa shantaa product oo freega ah iyo platformkii, ecosystemkii dhammaan lagu yiri iska tijaabi, iska fiirfiiri, for free ka faa'iidayso, waxaad ogaataa in aysan jirinin markaasay toole ganacsi adigu aad haysato. Keliya 14-kii beri inaad fiirfiiriso, haddaad doonaysana aad iibsato, haddaad doonaysana aad iska dayso ayaa loogu talagalay. Laakiin macnaheedu ma aha O Connecti haddaadan iibsanin ama platformkaas unbaa hadda waxii beeca ugu horeeya haddaadan ka faa'iidaysan, ma tihid qof ganacsada ahe. Waxaa tahay qof dukaamo islaameed oo la iibsaday iska fiirsanaya, iska maaragtay dhegaysanaya warbixinadooda. Nin ganacsi haysta dukaankiisaad iska dhex fadhidaaye, wax ganacsiyood haysataa ma jirto. You have to be honesty, sababtoo ah adiguba caqligaaga uu ku siinayaa akoon aad free ku fudhay inaan lacag hawada uga soo daadanaysaa ma jirto. Okay, when you buy something, that is a time you earn something. Okay, waa inaad wax gadataa si aad wax u hesho, sababtoo ah haddeer hadka caqligaaga logicga ah kuuma sheegayo dukaan baan inta soo galo anigoo free baan alaab uga daldalanaya ama dhaqaale wax uga helaya. It's not possible. You have to use your mind. ONPASSIVE charity ma ahan, ma ahan meel sadaqa lagu dhiibo, ma aha meel oo dadka lagu caawiyo oo sadaqooyin laga guro. Way leeyihiin barnaamijyo oo dadka lagu caawiyo sida O-Blessed way leeyihiin, laakiin ma aha shirkad sadaqo, waa ganacsi, waa business. Businessna albaabkaaga markaad furtid oo dukaankaaga aad furtid. Marka leaderskan u malaynaya marka haddaan groupka xataa saarnay muteka. Muhiimaddu waxay tahay inantaa Naciima muteka gal, walaa khayr lagu sii. Marka muhiimaddu waxay tahay in aad markaasay toole aad samayso, walaal, in aad O Connect iibsato. Muhiimaddu waa taas. I hope inaanan go'inin ood maqlaysaan, sababta ah wayarayga go'go'aya. Okay.
Si fiican baa lagu maqlaa.
O Connect ka faa'iidayso, waa muhiim jiddan. Haddaad wax iibsanin ganacsigan ONPASSIVE, albaabka unbaad dad ganacsanaya ayaad joogtaa mooyaane, wax ganacsiyo adigu aad samaynaysaa ma jiro. Marka walaal, taas waa baraarujinta aan ku siinayno. Qasab ma jiro, qasab maahan inaad iibsato, kuma shardanid, laakiin haddaad ganacsi doonayso, buy O Connect. Hadduu kuu shaqaynayn kaarkaaga, boqolaal walaalo oo crypto kugu caawinayaa jiro. Ka faa'iidaysa, cryptoda iibso, ayaga u dir, groupada soo dhig: waxaan u baahanaa caawinaad sidii loo igugu shubi lahaa cryptoda haddaan kaarka kuu shaqaynayn oo kaararka markaas aan shaqaynaynin aad haysatid. Qodobka ugu dambeeya oo baraarujinta dhinaceeda, I hope inaad weli imaqlaysaan, qodobka baraarujinta ugu dambeysa waxaa weeyaan O Connect haddeer waxaa jira sale, beeca wuu ka jaban yahay sidii hore. O Connect, sidaad ogeydeen, subscriptionka lacagta lagu samaysan jiray 100 waxaa laga dhimay, $50 ayaa laga dhimay. Waxaad ku subscribe garaysanaysaa haddii aad founder tahay $93 oo keliya ah. Haddaad tahay, maxaa la yidhahdaa, resellerna, $190 oo keliya ah 3 bilood, for 3 complete months. Taas maxaa kuu dheer? Markaad saa u iibsataba, hal bil oo free ah ayaa automatic haddana lagugu daraya. Means waxaad isku haysataa 4 bilood oo kaamil ah ayaad O Connect waxaad ku haysataa $190 oo keli ah. Afartaa biloodna ganacsiga ONPASSIVE aad kaga faa'iidaysanayso oo ayagu ay kugu shaqaynayaan, customerka ay kuu keenayaan. Waxadda lahaa la qaybinaya 3-dii milyan oo customerska ahaa. Qof aan akoonkiisu active ahayn oo zero ah oo waxba iibsana, cidina waxba ma siinayso. You have to be honest with yourself. Haddaad meeshan u timaaday ganacsi, buy O Connect intaan offerku jiro. Offerku wuxuu ku egyahay 24-kii bisha lasoo dhaafun soo bilowday, 30-ka Decemberna waa ku egyahay, bisha 12aad. Waxaa leeyahay Christmas offers, whatever ay ugu talagaleen. Kolaba wadamadan annaga maanta aan joogno waxaa la sameeya wax Christmas offer la yidhaahdo, xiliyaha ciidahooda waxbaa la jabiyaa.
Marka saas ayaana loo sameeyey. Dad badan oo arkaya oo annaga beecan ku iibsanay, dadka kale waa loo raqiisiyey. Doesn't matter, adduunka marbay 25% off, 30% off mar buu dhacaa. Marka bishaan offerku jiro ka faa'iideyso. Hadduu ku dhaafo, hadhow full price noqonaya ama 100% buu noqonayaa. Bishii, maxaa la yidhaha, hore oo saleka ahayd oo lagu siiyey iyo bishaan kaloo lagugu daray way kaa gubanayaan haddii 30-ka December la gaaro 2023-ka. By 1st January 2024 plan kale iyo qorsho kale iyo system kale ayuu adduunka u guurayaa, ONPASSIVEna u guuraysaa. Intaas waxaan rajaynayaa inay idinkaga filan yihiin, maxaa la yidhahdaa, xaggii wargelinta biidni Illahi tacaala. Intaa marka waxaan isku dayaa, insha Allah, videoga inaan kala jaro oo qaybta kale aan gooni u duubo si looga wada faa'iidaysto. Guuleysta.